Norway.
Haye.
Ma fahanta?
Haye.
Hadda ka hor marka adigan kuu soo korayo doo ila hadasho, xagee wax ka bilaabaa marka? Haddayna
Gabadhii ninkii Xawaadle uu qabay ilmaha waagii waa laga qaada dhahay ata.
Haa adeer, qabiilka waxaan rabaa maaragta xoogaa inaan ka landheereeyo, ma fahanta? Ma rabo inaan qabiilkii sheeg sheego, sababta waxaa dhib badan baa iga soo gaaray.
Haye, maxaa ka baqi qabiilka?
Dadkii ay ugu wada kacay hadee dadkan dad ma ogtahay maangaaba iska yihiin Soomaalida, ma ogtahay? Marka anigu qof baan ka cawday, qabiil dhan kama caban, ma ogtahay?
Waay.
Dadkii baa weerar igu soo wada qaaday, anigana uma hayo wallaahi awoodan haddeer daraamo uga baxo ma u hayo. Marka alaa ayati xaal, aniga hadda waxaan rabo inaan kaala hadlo waxaa weeye Soomaali iyo ummadda dhanna aan u sheego, yacni maanta horta ani ilmahayga gaalay gacan ugu jiraan, ma fahanta?
Ilmihi ma laga qaatay?
Haa, ilmihii waa la meel yacni si emergency ah loo qaaday, ma fahanta?
Haye.
6dii bishii November baa la qaaday.
Waay.
Allahu mustacaan, afar cunug oo yaryar waaye, 7 jir ugu weyn, ma fahanta?
Haye.
Marka alxamdulilah hadda waa ku jiraa yacni arrinkooda oo kiis ilmahan ayaga shaqsiyan ilmo dhib i gaaray ma ahan, ayaga yacni dil ama abuse ku dhacay darteed looma qaadin, ma fahante? Anoo ilmahayga dhex jooga anaa yacni caafimaad ahaan waa dhacay, istaagan ka dhacay. Marka dhowr jeer horena waxay dhaheen waa inaad daawo iyo wax qaadataayo, wixii baan xoogaa ka jaakiray, ma fahante?
Waay.
Laakiin hadda waxaan ku rajo weynahay in ilmaha lasoo celin doono, anigana dee waan u hoggaansamay ayaga. Marka hadda heshiiska wuxuu ku socdaa in ilmaha lasoo celiyo, aan familka yacni ay hayaan ilmaha, anigana aan caafimaadkayga isbaaniyo, ma fahanta?
Waay.
Marka ilmahan adeer horta waa afar cunugoo qofka hadda aad sheegaysay magacaabaysay baan u dhalay, ma fahanta?
Waay.
Wallaahi dhalista ilmahaygaas dhalan horta dhib badan iga soo gaaray oo maantayto yacni aad waxaa uga shalaynayaa dadka qaar inaan wax ku darsaday, ma fahanta? Because aniga weligay kuma riyoonan, ma isdhehaynin. Dadka dee magaalada ila deganna way i yaqaanaan haddaysan i xaqiraynin, fahmaysaa? Weligay isma dhehaynin maanta positionka maanta aan ku jiraa weligay galaysa, isma dhehaynin, fahanta? Waxaa waaye aniga yacni meelo badanoo weerarka iiga socdaayo aad iyo aad waan daciifay, waan xanuunsaday. Yacni abuse badan baa igu dhacay, ma fahmaysaa? Marka heer markii dambe aniga waxaa gaaray kalsoonideyda nolosha dhanba dhadhankeeda waa iga baaba'ay, sariira isaga aruuray, ma fahanta?
Waay.
Mana yacni qof si fudud ani saas ku noqon lahaana ma ihi. Aniga qof dee wax bartayna waa ahay, waa shaqaysanayay noloshayda, yacni qof maantayta u baahan in la jiido ma ahayno, qof waxaa ahaa independent iska ah, ma fahmaysaa?
Waay.
Laakiin waxaa weeye sanadba sanadka ka dambeeyey yacni waan kasii daraya, ma fahmaysaa? Waxaa igaaraya dhaawac kasii weyn dhaawacii hore. Heer markii dambe hadda waxay gaartay qofkaas yacni maantayta ilmahaas dhinaca kale ka dhalayoo hilibka ugu yaalaan, waxyaabo badan wuxuu ogaaday inaanan ka hadli karin, oo xataa haddaan damci lahaa inaan.